Ma aha qashinkaygii, laakiinse waa dalkaygii. Waa halhays ku xardhanaa garamaan ay xidhnaayeen ardayda dhigata dugsiyada Taj Schools oo si weyn uga dhex muuqday ololaha nadaafadeed ee laga fulinayay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Ardaydan oo ay horkacayaan maamulka dugsigaasi ayaa waxa ay si weyn uga dhex muuqdeen ololaha nadaafadda, iyagoo qaybo ka mid ah dooxana ka nadiifiyey qashinkii dhex yaalay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee dugsiyada Taj Schools, Kownayn Siciid Cilmi, isaga oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay ka leeyihiin in ardaydani qayb ka noqdaan ololaha nadaafadda ee hore maayarka caasimaddu ugu dhawaaqay.
Waxaan rabnaa inaan ku barbaarino inay noqdaan muwaadiniin qashinka iyo wax kastoo arkaan meesha ka qaadi kara. Iskuulka Taj markasta wuxuu taagan yahay kori in ciyaalka carruurta uu koriyo xagga maskaxda, inuu ku dhiirigeliyo xagga inay waddanka wax ka qabsadaan, inay qashin ka guraan. Cid nagu soo nasabtay ma jirto inaan halkan nimaadno, laakiin annaga dareenkayaga ayaa keenay halkan. Waxaan aad uga faraxsannahay inaan nahay iskuulka keliya ee maanta jooga halkan ee ka shaqeynaya xashin guraya. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaanu halkan kasii wadno. Maanta keliya maaha, laakiin maanta iyo maalmo kaloo badanba waxaan rajayn doonaa inaanu xashiishka iyo qashinka magaalada ka gurno. Waxaan jecelnahay magaalada inay nadiif noqoto. Waxaan jecelnahay inay magaalada noqoto magaalo cagaaran. Waxaan jecelnahay magaalada noqoto magaalo qurux badan.
Geestooda waxaanu iyagana wax ka weydiinay qaar ka mid ah ardaydaasi dareenkooda ku aadan qashin ururinta iyo fariinta ay u dirayaan bulshada kale ee Somaliland.
Marka ugu horeysa waxaa mahadla Ilaahaygeena ina abuurtay ee maantana halkan isugu keenkeena, alxamdulilah. Waxaa marka labaad mahadle macalimiintayda oo maanta noo soo go'aamisay inaanu maanta dooxa Hargeysa hagaajino. Maaha annaga qashinkayagii oo anagu maanaan qashinkan ma anagu ma lihin, balse waa qashinkaygii maaha, laakiinse waa dalkaygii.
Maanta halkan waxaan u joognaa anagoo ah iskuulka dugsiga Taj Schools. Waxaan wadanaa ardaydeydii, sidaad arkaysaan, ubixii dalka soo korayey. Maanta halkan waxaanu u soo go'aansanay inaanu ka qayb qaadano hagaajinta iyo nadiifinta bilicda caasimadda. Dhammaan waxaan ku barbaarinaynaa ubadkii yaryaraa in ay ka qayb qaataan nadiifinta iyo bilicda dalkooda. Sidaasoo kale waxaan ku dhiirigelinaa dhammaan dadka kale, halka ay ciyaalkii ka tooseen, idinkana inaad soo toostaan baan idinka rabaa. Ma aha qashinkayga, laakiin waa dalkayga. Halkudhigayga waa kaas, aynu wada shaqaysano.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.